Waxaan leeyahay, war waa laydinka mudan yahay, waa laydinka mudan yahay mashruucaas. Ninkaa ku deeqay cidduu u dhiibanayo ayuu xaq u leeyahay inay u maamusho.
13-ka xildhibaan ee dhallinyarada bulshada Burco ayaa dooratay, maayar bay kasii doorteen. Maxay tahay sababta aad ugu diidan tahay in mashruucaas ay iyagu gacanta loo geliyo?
Anigu qabaa, shalayna qabay, maantana aan qabaa, resourceka Somaliland waa waxay muwaadiniinta Somaliland wada leeyihiin oo waxay naga wada dhexeeya. Waxaan xasuusinayaa ganacsadaha, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka iyo guud ahaan bulshada aan dareenkooda wado, inuusan mashruucaas fulintiisa aan u dhiibin dowladda hoose.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaasha telefishinka Som News TV. Waxaa barbarkayga bidix ku sugan Ugaas Abakor Axmed Akhyaar oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Ugaas, bal marka hore kusoo dhawow telefishinka Som News TV.
Waa mahadsantihiin bahda Som News, waan dhowahay.
Bal waxaad iga warantaa xaaladda guud ee gobolka Togdheer.
Cabdiwaaxid, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ka warramo xaaladda guud ee gobolka Togdheer, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo nimceeyey. Waxaan jeclaystay inaan halkan uga mahadceliyo ganacsade Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo bulshada gobolka Togdheer xaalad ay baahi weyn ay ku sugnaayeen kaga farxiyey, una ballan qaaday inuu hirgelinayo halkii hore ay ugu taalay biriishkii lugta ee Xarawada, inuu ka dhigayo biriij ballaaran oo ay wada intifaacsan doonaan gaadiidka iyo bulshada socotada ah meesha martaaba. Waan u mahad celinayaa. Waxaan xasuusinayaa ganacsadaha, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka iyo guud ahaan bulshada aan dareenkooda wado, inuusan mashruucaas fulintiisa aan u dhiibin dowladda hoose iyo golaha deegaanka. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay sida aad muxuu ahayey dareenka aada uga falcelisayna waa kaaga mahad celinaynaa, balse waxaanu ku leenahay mar kalena aqbal dareenka ka yimi bulshada iyo falcelinta ka timi ee ah inaanad nimanka mashruucaas fulintiisa aanad u dhiibin, balse aad u dhiibtid ciddii aad rabtid.
Golaha deegaanka degmada Burco, 13-ka xildhibaan ee dhallinyarada bulshada Burco ayaa dooratay, maayar bay kasii doorteen. Maxay tahay sababta aad ugu diidan tahay in mashruucaas ay iyagu gacanta loo geliyo oo iyagu maamulaan, maadaama ay magaalada Burco oo intaa leeg ay iminka maamulaan?
Cabdiwaaxid, waad mahadsan tahay, waa su-aal quman. Waxaa weeye, anigu shakhsiyan iyaga ma caayin, ma aflagaadeyn, waxna kama sheegin, balse si musuq maasuq iyo gacan bidixaysi meesha ay uga baxdo oo aan mashruucii loo lunsan ama aan mashruucii muxuu ahay berri kamaali laysu weydiin. Cabdiwaaxid, waad ogtahay waddankeenna dee waxyaabo badan oo xagga mashaariicda marka nin ganacsadaha uu hirgelinayo layskuma dabagalo, accountability ma jirto, isla xisaabtan ma jiro. Marka mashruucu qof muxsini ku deeqo ama ganacsadaha ku deeqo, markaasaa ugu dambaysa muxuu ahaayey cid dabagelaysaana ma jirto. Marka waxaan leenahay keliya ninka muxsinka ee ganacsadahay, Ilaahay ha u barakeeyo hantidiisa, ee keliya cid uu beri ka maalayso kula xisaabtami karayo, uu odhan karayo war mashruuc xagu maraya ha u dhiibto. Laakiin waxaan leeyahay, war waa laydinka mudan yahay, waa laydinka mudan yahay mashruucaas. Ninkaa ku deeqay cidduu u dhiibanayo ayuu xaq u leeyahay inay u maamusho, taasaanan ayidayna.
Gobolka Togdheer waxaa ka shaqeeya shirkado waaweyn oo sida Dahabshiil oo kale ah, sida shirkadda leyrka ee Heeko, sida shirkadda Telesom, sida shirkadda Solteco. Iyaga kuwaas wax baaqa muu diraysaa?
Cabdiwaaxid, waad mahadsan tahay. Shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Heeko iyo Elays, xaqiiqatan labada shirkadood waaweyn la Heeko iyo Telesom waa laba shirkadood oo cunuqabateyn ku haysta degmada Waa Burco.
Burco.
Faa'iidada ugu badan bay degmada ka xareeyaan, kharashka ugu badan bay ka xareeyaan. Wax la taaban karo ay magaalada ku celiyeen ma jiro. Waxaan leeyahay, waar annagu idin aragnay, bulshadu idin aragtay, dadku idin arkeen, waar Ilaahayna ka xishooda, bulshadana ka xishooda. Maanta laga bilaabo bulshadu si gaara bay idiin eegeysaa, kuwii aan carabaabay si gaara bay idiin eegeysaa. Noqda kuwo baahida bulshada iyo waxqabadka bulshada tartan kula gala shirkadaha kala dhigiina.
Gobolka Togdheer ee xaruntiisu tahay magaalada Burco, waxay dowladdu sheegtay magaalo ka mida in laga helay, in laga qodayo shidaal. Arrinkaas ma la socotaa?
Cabdiwaaxid, waad mahadsan tahay. Waan la socdaa, waan ogahay.
Waxaan arkay wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo wareegtadaasi kusoo casuumayey inay yimaadaan guddida khayraadka iyo macdanta ee golaha wakiilada. Waxaan anigu qabaa, shalayna qabay, maantana aan qabaa, resourceka Somaliland waa waxay muwaadiniinta Somaliland wada leeyihiin oo waxay naga wada dhexeeya. Yaan cid gaara loo xidhin, yaan si gaara looga faa'iidaysan, yaan dana gaara looga faa'iidaysan. Ha laga yeelo resourceka waddanka mid muxuu ahaayey si saxa oo cadaalada oo sinaana looga wada faa'iidaysto. Waxaan kaloo intaa ku darayaa xaaladaha ka taagan gobolka Togdheer, weliba seriouslyga ee u baahan in wasaaradda ku shaqada leh, wasaaradda horumarinta caafimaadku, ay aad wax uga qabataa. Waxay tahay cisbitaalka weyn ee degmada Burco waxaa ka jirta baahi iyo dibudhac baa ka jira. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka caafimaadka inuu yimaado, inuu dhihiisa ku eego. Waxaa ooyaya maamooyin, waxaa muxuu ahaayey halkaasi xaalad taalla, waxaa halkaa duruuf taalla, waxaa halkaa caqabad taalla, waxaa halkaa xaalad taalla, waxaa halkaa adeeg xumo yaalla, waxaa halkaa muxuu ahaye jooga in sometimes mararka qaar dhakhtarkii, dhakhaatiirtii aanay jooginba oo ay adeegayaan, ay shaqadii qabanayaan dad nurse ah. Waxaan halkaa ugu baaqaya, waan u soo jeedinayaa wasiirka inuu muxuu ahaye halkaas muhiim aha inuu u magacaabo mar walba dhakhtarka weyn nin garanaya healthiga iyo caafimaadkii, laakiin waxaa muhiima inuu keeno nin garanaya administrative iyo managementiga garanaya inuu halkaa usoo magacaabo. Oo cisbitaalka weyn maanta wuxuu ka dhintay maamul iyo maarayn baanu lahayn. Waa shaqaale waa isku dhex yaacsan yihiin, adeeg xumaa ka jirta. Gabadh kasta oo uur leh oo la keena waxaa markiiba loola cararaya saalada, isla markiiba waa la qalaya. Waa caqabad ka jirta. Mudane wasiir, waa cusbitaal ay taya dhaamaan cusbitaalada degmada ku yaala ee privatekaba taya dhaama.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka Som News, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.